Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titlka ku aragtaan, ninkii Korandhaqle ee Amxaarka ahaa oo cabaad ka tolay. Ninkaasi Orom iyo Amxaar buu futada ku hayaa, dhiilal buu la galay aynaan ka sheekayn karin. Laakiinse waxaan saaka anigu la hadlayaa, anigu la hadli maayo baktigaasi, waxaan la hadlayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee reer Hargeysa. Meel kale oo Amxaar imanaya ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, wuu qaawan yahay korankii oo bilaanigis. Waxba annaga ha nooga daba ooyina. Ninkani wuu arkaa meel waliba inay orange tahay. Maxaa la doonayaa? Ninkaa inaad iska qabataan oo aan reer ninkii ku difaaca ee isdhinac taagana la dilo. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaad doonaysaan inaad badbaadaan wey, haddaad doonaysaan inaad badbaadaan. Ninkani Amxaarkaa balanbalaya ee silacaya saxariirku haysto ayuu doonaya inuu fitada geliyo. Horena waanigii idinku yidhi gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed, gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed, Ogaadeenka goob lagu galay iyo gogol xajiimeed. Horaan idinku sheegay taa. Amxaar uraya oo kudaafada ayuu futada la galay. Asalkiisuna waa Amxaar ninkani, asalkiisa Amxaar ahaa. Meeshay ka soo qaadatay ha sheegto, iyadaa noo sheegi intaanay xumbayn. Waayahay, taas waa qodob oo waa generaal guud. Anigu waxaan la hadlayaa reer Sheekh Saxaab, ilma Biliso la hadli maayo, wixii lagu soo dhex qubayna la hadli maayo. Anigu reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Ninkaa Amxaarka ah ee dayuuska ee doofaarka meel ugu soo wada jeesta. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaa hadlay Samaale ninka la yidhaahdo, Samaale ninka la yidhaahdo ee guddoomiye ku-xigeenka Qoomuluud. Wuu hadlay, wuxuu yidhi Habar Jeclo ma ahayne, waxay ahaayeen caaglayaal. Maya, Jaamac Muuse Jaamac bay ahaayeen. Kaarika ku kaarikata. Horta waxayna haystaa waa waxaa weeye. Bal dadka doonaya dantayada iyo naftayada inay wax nooga sheegaan. Horta reerkan markaan ka hadli jiray way la yaabi jirteen Soomaaliya. Heego ama nimankii ilmo Biliso Muraar Dilaac anigula hadli maayo. Habara washii xalaashay hadday tahay Ciise Muuse iyo hadday tahay Sacad Muuseba, bannaankaasi iska taaganoo ninkan luqunjibaadhaan oo baabi'iyaan suldaankii guud hogaaminayo ayaynu aragnaa. Anigu se ilmo Bilisaan la hadlaya. Samaale ayaan idiin taabanaya. Wasiirka maaliyaddu dowladdii Siilaanyaha waa laga qaaday oo inan iyagaa baa la geeyo, la yidhaahdo, la odhan jiray, maxay ahayd, Foosiye, Foosiyena mooy waxa la odhan jiray. Waa kii gabadha Siilaanyo ee inadeertii Nebi Yuusuf ugu mahmaahayay inay kufsatay. Horta ninku dadka aad doonaysaan inaad dhegaysataan ama se mas-uuliyad laydinku dhiibayaan idiin sheegaya. Gabadhii Siilaanyo Aamina Weris ayaa wuxuu yidhi, hadda waa sodo inadeertii oo Habara wala, ayaa wuxuu yidhi way kufsatayoo Nebi Yuusuf wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi markii loo galnaqayay boqorka gabadhiisa ayaa wuxuu yidhi bal dhabarkayga eeg. Waxaa la yidhi markii maxkamadda la saarayey ayaa la yidhi khamiiskiisa hadduu xaggan ka jeexan yahay isagaa kufsanayay, xagga dambe hadduu ka jeexan yahayna iyada. Wuxuu yidhi bal dhabarkayga eeg, iyaday kufsanaysa, cidiyaa igu yaalla. Horta waa ninka noocaas. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waa ninkii iskuulkii Germany ee Burco soo raree ina Gaafaadhi ku soo raree Jigjiga ka dhisay. Da eeg sida naloo yeeshay baan idiin sheegaya. Marka waxaan u sheegayaa doofaarka qoomaluudka ee Soomaaliya la yidhaahdo ee ilaa lagu dhufto aan naagtiisa u tegi karin. Been idiin sheegi maayo, waa kaarika ku kaarika, bisexual baa lay, ilaa lagu dhufto naagtiisa uma tegi karo. Waa baaba wey. Jaamac Muse Jaamac ayuu la shaqeeya. Taasi waa qodob.
Ninkii kale ee sabaystana wuu hadlo. Horta sabaysta meesha lagu yidhaahdo waa Etoobiya. Waxaa jira reerkan la yidhaha Cabdalla Sacad, waa laba, waa Cabdalla Sacad Sacad Muuse iyo Cabdalla Sacad la yidhaha Qaraab oo Oroma. Kala barta, aan idin kala saaro. Cabdalla Sacadkii suldaanka guud suldaan buu sameeyey, waad ogeydeen. Ninkani waa Qaraabtii Oromo, Qaraab baa la yaa. Bal Samaroonay soo qabsada oo Jibriil Abukolo soo qabsada oo igu beeniyey. Eeg, haddaad aragto waa Orom dadkani, maaha annaga. Taasina waa taa. Aan Sac Gabiilay galo. Sac Gabiilay wuu inoo caddaystay wuxuu yahay buu soo saaray, amase waxa koranku aaminsan yahay. Amxaaraanu keenaynaa buuri, oo ma awal horaan Amxaara kula joogin oo afar carruur aanaga inantaada ka dhalin? Ma awal horaan Amxaara joogin? Ma awal hore ayaadan Amxaar ahayn oo aan masaariifta Amxaar ku siin? Inantiisa afar wiil bay leedahay, afar wiil oo Amxaara, nin rayislaa oo Amxaara, maaha Orom, Amxaaraa qaba. Waa Sac Gabiilay hadda ogaale. Marka Amxaaradaanad u yeelaysaa matan mid ka badanaad guriga ku haysta Hargeysiya Gabiila joogaan waxaan ahaynba. Ma Amxaara awalba kaa maqnay? Eeg, mid baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waanu kala baxaynaa ina daawada. Soomaaliyey, satellite-ku yaanu idinka lumin, ha ka qaadina meesha. Waxaa isa reer Isxaaqii asalka ahaa iyo waxaan reerka barxay baa arki doontaa. Magaalada Hargeysaana lagu kala baxaya. Kii bed madow la odhan jiray waa Orom. Daawada ee midhmidh baan idinku sheegayaa, adinku daawada. Waa la kala baxayaa, ilmo Abubiliso iyobaa loo kala baxayaa, nimanka kale ee reer Qoomaluud waxaasaa loo kala iyo reer Isxaaqii asalkaa baa arkaysa oo isu soo hiloobay. Habar Awalshii runta ahayd ee Ciise Muuse runta ahaa iyo Sacad Muuse runta ahaa waa orange wey, maaha wax kale, orange. Way dhinac bay uga been, waxay arkeen dalkoodii iyo dadkooda halku ka socdo ee Amxaarka ee dhulkii laga iibiyey. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay ninkii mujrim oo nin malaa xumad yar sita. Eeg, waxaan markaan idin leeyahay, waxaan dadkani waa ranta uu mashaarkii u diiday. Ninkaas waa Habar Jecel, waa reer Daahir, waa reer Yuusuf, waa baha walbaan malaynaya ya siduu u bahdilaya wadinka arkayay. Horta waxaan haystaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu nin raga yahay oo nin raga yahay, ma waxaasuu hoos tegi lahaa oo $30 buu dawarsan lahaa? $30 miyuu madreer dawarsan lahaa? Horta waxaan haystaa waa waxaa, waxaan ka dagaal galayna waa waxaa wey, waxaa Habar Jecla baabiiyena waa waxaa rentalkaa. Waxaan kaloo arkay horta ilaa Suldaan Cabdilaahigaan kumeelgaarka kaga hayay baa soo kacay. Ilaa anigu waddada khaladkaa anigaa taagan. Wuu soo kaco, wuxuu yidhi wax dagaal la gelinaya anagu doorasho uma hayno. Waa true, caadi baa laysugu bareera. Bal meel kalaa taabataan miyaad garanaysaa? Inkastoo Heego berigii ku shubato dee Suldaan Xasan baa baydho la soo hadlay, markay gacanta saa isu saarayey, aan laa war ka daayey, war waa waddadii ha raqlayso ee lay maqli waayey, war naybarka. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Habar Jeclo aan weli aanan ka daynayn oo Ilaahay hadda ayaa aaladdu yidhahdeen tansiriis kaga aamusa baabeene, halkan ay gala hadleen oo yidhahdeen maya kuwan ayaa waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan, degaankiinna iyo dariskiinna la heshiiye oo degaankiinna ku soo noqda. Nin Hargeysa jooga waxba isuma tiidin. Nin Hargeysa jooga wallahi baydaan waxbay soo ahayn oo bilaahi soo ahayn. Ilaahay meel buu idinku abuura. Waxa aad bal Ilaahay baan ku leeyahay, waxa Ilaahay idinku salliday ee dhul kale aad saxaabada uga tumaysaa miyaanay cajaa'ib ahayn? Miyaanay muraaradila ahayn? Miyaanay rogmad ahayn? Idinkaan idin dhiib. Markaa degaankiina maalinta ku soo noqotaan baa dad noqonaysaa, dad baa noqonaysaan, dad jira oo jooga oo joogi doona oo degaankoodii leh. Laakiinse haddaad degaankaaga ka barakacdo oo nimaan Dameerihiinnu isgaadhayn. Wax allaale wuxuu kuu qabanaya iyo waxaad u qabanaysaa toona ma jirto. Wax allaale wuxuu kuu qabanaya iyo waxaad u qabanaysaa ma jirto. Dadkaa dadkeennii ku milmay dhinac uga baydha. Habar Awal waanu ka xoraynaynaa, oo weliba Sacad Muuse waanu ka xoraynaynaa oromkan dhex galay ee reerka ku milmay. Reerkan 50% waa lagu dhex jiraa, oo dad aan Habar Awal oo reer Isaaq ahayn yaa ku dhex jira. Iyaguna waa ogyihiin, annaguna waanu ognay. Markaa waxaanu leenahay Habar Awal ama suldaanka guud nagala saar, waxaan iska soo saara, aanu idinka saarin oo dadkii Hargeysa lahaa aan ku celin, oo sabaysta iyo samaalaha uraya iyo badmadow waxaa ka saara magaalada. Maaha niman reer Isaaq oo Habar Awal oo Sacad Muuse maaha, waa orom ilma Abubilisaha laga saaro. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaaye, Sac Gabiilay baa wuxuu ku abtirsanayaa niman reer Dalaala oo dee ninkaan aan idiin saareeyey Timacadde. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Timacadde ma soo aanoobaan? Ilaa annagu Sheekh Bashiir iyo ina Sanweyne iyo baanu ka soo jeedna, annagaa u aanowneen inkastaanaan una dhowdhoweyn la odhanaya ma og yihiin. Bal iyaga ma lagu aanaynaya oo taas hashan gaadaweyn oo libaax uga gaboon waaye nin kale inaan gorayo waa maxaad inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo goray. Isla muxuu leeyahay? Amxaaraan keenaya qoodhiin iyo xeradiin wax maysu yihiin baan idin leeyahay. Waa waxa weeyaan waa isku jilib, waa isku jilib, waa reer xareed, reer xareed ayuu sheegana dadkanuu sheeganaya waa dadkaa halgan kale ku suntan. Dadkaasaa layga baabi'iyey, aan daba socda anigu. Jibriil Abubakarow iskala gura, Ilaahay haddaa garanaysaan. Jibriil Abakorkii la garanayay oo soo bax. Jibriil Abakorka aad idinku milmayna ee beentaana waddada ka mara, waayo way idin dhexal wareejinayaan. Hadhow annagu waan ogno, ma aqbalayno inay isaga kaaya soo dhigaan idinka, may waa laynaynaa, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii ina Axmed Mooge Liibaan oo ay afka la galeen. Tusaalaan idin tusaya. Horta dadku markuu caqliga ka xanuunsanayo ee cuqdadii iskaga jirto waa saasoo kale. Ina Axmed Mooge xisbigee buu ka soo baxay? Waa su'aal. Kulmiya wuu diiday, oo Cuud wuu diiday, Waddani buu u tegey, wuu iska sharaxay, wuu ka soo baxay. Inuu u ololeeyo oo isdhinac taago yaa ninka u diidaya? Waa kii ila waadigii diiday uu ka soo baxay kane. Bal ka warrama. Horta waxayna haystaa waa kaa waa xaggii kale loo duwaya, waa qabyaaladu. War qabyaalad maaha. Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Subeerya Awal iyo halkaa ka taagan ole wax inaga saara oromka. Maxaa Habar Jecladan iyo Garxaajiskan iyo Arab iyo loo xagxaganaya? Awal baa taagan dile, waayo dee waa ninkaad aragtay halku marayo. Waayahay, taasina waa taa. Mushrimkaahina wuxuu ku soo celceliyaa, balada dhegaysta, gacan libaax. Ee qof markuu nacaska yahay ee meel gaadhigu ka fadhiisto halkii unbuu candhaaqsadaa. Eeg, nacayb Hartiyeed iyo nacayb Garxajis unbaa ninka halkaa dhigay. War 10,000 oo nin iyo saanadoodii baad ka soo carartay oo 80% Habar Jeclo tahay ragaagii yaad ka soo carartay, faraqa ka soo tiris oo la haystaa oo la laayay oo qoryahoodii imkadaa la helaya. Maxaad uga hadli leedahay 11-ka nin ee rasaas la doonaya inay nimanka gurigooda joogaan ula galaan? Intaad ka hadlayso aad uga hadli leedahay. Midda kale, waxaanaad sidaa u bahdilaysaa miyaan ahayn raggaagii aad leedahay mushaahare anigu ayaa? Bal yaad u sheekaynaysaa? Ee markuu qofku maskaxda ka bukoodo waxaanu ku hadlaya garan maayo. Arliganina waa orange, waxba Habar Jeclaha ku wareegina, waa ilaahiya. Waxaan Ilaah baa wataa, annaguma wadano. Xagganaanu eegno. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa 3 jir ka yar oo aan dhalay. Maan odhan u geliya, maan Iyadoo gabadhu jiidanaysa oo dee Burco la dhex maraysa uunbay aragtay dadkan orashka meesha maraya. Way isaga iibso, orange bay ka dhigtay. Sawirkiisi bay soo dirtay iyagoo dee Burco meel dukaana taagan. Kiiraa orange oo coomad orange site waa 3 jir. Wallaahi maan odhan, oo bilaahi maan odhan, oo tallaahi maan ogeyn, oo meel joogay maan ogeyn, oo wax ay ugala jeeday garan maayo. Maxay aragtay? Carruurta yaryar wada orangeka xidhanaya yacyaacaya. Anigana muxuu orangeka laftigiisaanu ku ciyaarina isaga. Markaa aniga maxaa iila yaabaysaa? Waxani waa ilaahiya, waxaan ilaah baa wata. Booran ma wadato, Habarawal ma wadato, Garxajis ma wato, waa ilaahiya. Ummaddu mar bay kacdaa, waayo ninkan waxaa la arkay beentiisa, tuuganimadiisa iyo qabyaaladiisa iyo inuu kala dirayo iyaga. Marka in laga cararo dee inaadan wuxuu yidhi, wuxuu adiguba caqlaad leedahay, dee carar maxaa dhaama? War adiguba caqlaad leedahay, ninka ka carar maxaa dhaama? War ma waxaasaa la dugsadaa? Waa ma mujrimaynu dugsanaa? Raggiisa ka soo cararay oo yidhi soo gala hartiyow, soo gala. No cid la hadli kartaa ma jirto, annagaa naqaana sida loola hadlo. Waa soo galeen, idinkuna soo gala. Oo xaggee? Ilaa iyo waxaad Gooja Cadde, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Buurta Sayidka, ilaa iyo Tukara Qambara, intaa ya idinkuna iwakaa wadinkaa isku soo xarooda. Dhig sidhiga ugu dhuftay Alxamdiya carabkeeda caanaba fadhiisadeeda 10,000 iyo saanadoodii iyo qalasli ku cibaadaysteen. Mase soo fuulay iminka heestii waa la soo geliyey gawaadhisiyo kaawiyaala oo Somaliland ku sawirtay iyada SSC meeday ya hubkii iyo caynkii ya bilaanigis baad ka dhigtee kumeeyey ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal warkaasi ha ka jawaab, bal wixii Laascaanood ka dhacay ha ka jawaabo. Mana jirto. Muxuu ka jawaabaya ku maqan yahay reer rayaa Garxajis? Maxaan ku idhaahdaayey Cira wuxuu watay? Maxaan ku idhaahdaayey ciidamo Xamar ka yimi oo tababaran? Maxaan ku idhaahdaayey any time magacyadoodii, any minute? Bal waxaad ku hadlaysee waa raray. Taasina waa taa. Korankiina wuxuu ku yidhi mujrimow, anigu lacagaad ka ololeyso mahayo. Maxaan ku idhaahdaye maxaa ii lafa waaye? Maxaan ku idhahday mise garbii bay daloosho isaa ii rarayse? Maxaan ku idhaahdaye oya oya waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inuu dad masaakiinah oo shacaba dhulkoodii haysto. Maxamed Xasan Dalabkow nin mageyne ah oo ciyaal Hargeysa ah wey. Mageyno alciyaal Hargeysiya, dhulkiisi geel buu ku abuuray. Cismaan Dacas waa Habar Jecliya, Ilmo Goodir waa Habar Jecliya, Warsangeliyo waa Hartiya, Dhulbahantiya waa Hartiya oo caadi oo dee anigoo kale ayuu ka qaaday, waayo reer beri baa idinku tiin buu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay foormiiladii ninkaasi wuxuu doonayay inuu dhulkiisa geel iyo dee meelo seero iyo wax ka dhigto, ma garanaysa. Intuu ka qaaday dhulkiisibu wuxuu ninku doonayay ka samaystay. Niri kalama bixi karo Sacad Musow ninkaas. Wallaahi reer Samatarka soo firig firigleeya halbad baan halkaa kaga dhufanaya anigu, anaa uu imanaya, waayo annagu dulmi Ilaahay baanu ka magan galay. Ninkaa reer Xoosh baan la dagaalgelaya anigu ee Maxamed Xasan Dalab. Ogaada, wallaahi ninkaa mageynada reer Hargeysa ee saddex jeer dilka lagu xukumay ka baxay, wallaahi baan koran wixiisa haysanay. Anigu run baan idiin sheegaya. Malaa kuwan hudhudhuhadhadhaa baa ku jirta, kuwan kale waayo kaliir garayn waayo waxoodii. Ninkaas wuu kaliir garaysta, waa la dagaalgelaya. Markaa xaq baan iskula dhexe taagaya. Ma aqaan Awal, ma aqaan Sacad Muuse, ma aqaan Samataro. Dagaal waa inoo dagaal korano. Taasina waa taa. Bal kuwii barbaraqsanaa halka geli lahayna waa eegaya yaa dadka u samaysatay. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay annagu yalow orange kan maanaan samayn, waxaan Ilaah baa wata.
Ilaahii waxani waa wax ummaddu mar umati wareedhe war weyn sidee ma oran baynu noqonay. Imse jeer baa nasabadeennii la bedelay. Habar Awal baa bilowday halganka ugu weyn, kaambayndharada ugu culus waa Habar Awal, waa Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, Cali Guray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Dhega Weyne, oo dee tiriya oo dee nin garboodkii undefeated heavyweightkii awalkii aynu naqaanay dee maaha dee awalkan anagu aanan garanayn ee sabaysta iyo sac gabiilay oo Amxaari oo inantiisa maalin habeen walba hilib ceedhin lagu shubayo oo googo'day oo halkan Habar Awal iga sheeganayo u malayn maayo. Googo'dayba ma noola inantaas. Awal horeba sambaruuqay ahayde dee iyada u taalla ma noola ama raysa ka soo shaqeeyo. Habeenkiunbay guri binaxeena soo dhigaysaa dad Hargeysa way qurunta. Ma noolaay, ma noolaan idin ma garanaysa. Markaa sax gabiile waxaasuu gaari yar la soo galaa miskiinka Amxaarka ee hilibka xidhan ku shuba inanta habeenkii ayuu la soo gelaya. Halkan waa raadiyo halkan oo idinkala hadlaya ilaa ciddii hilib ceedhin ee inantayda lagu soo dhegadeeyey. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa islaamaay, waryaa muslinahey, ma noolin. Markaasuu doonaya inuu nagu soo qabsado yidhahdo Rasha Isxaaq baa no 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 yaa naclatullah calayk ma tiid awowgaana maaha ayeydaana maahe. Ma maydh baad odhan lahayd hala weeraro. Ya kelab ilmo kelab, dayus ilma dayus, ya fadare ilmo fadare, waxaasaa ku soo doonanaya. Ya waryaa sac gabiiley, sac gabiiley, inantaadan quruntay ee Amxaarku afarta doofaar ka dhalay iyo adigaba.